Kulamo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa xalay waxay ka dhaceen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulamadan oo ay garwadeen ay ka ahaayeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale kuwa Jubbaland, beesha caalamkana korjoogteyn ay ka wadee, ayaa lagu soo waramayaa intooda badan looga hadlay xal u helidda khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay ku adkeysatay in guud ahaan meesha laga saaro doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee kusoo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase yeeshee arrintaas waxaa ka biyadiiday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo sheegay in dastuurka Jubbaland uu ay waafaqsan tahay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, islamarkaana laga wada hadlo waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegay magaalada Kismaayo. Kulamadii xalay dhacintooda badan waxaa la sheegay in si gaar ay u qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay in ay qayb ka ahaayeen xubno ka tirsan beesha caalamka oo si gaara arrintan u waday xal u helidooda. Inta badan waxaa la sheegay in shirar dhowr jeer dhacay eena looga hadlay xaaladda iyo sidoo kale xal u helidda khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya oo khilaafkooda uu gaaray gacan ku hadal, islamarkaana dagaallo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadooda ay ka kala dhaceen magaalooyinka Raaskamboni, Beled Xaawo iyo Doolow oo dhammaantood ka tirsan deegaanada maamulka Jubbaland. Dhammaantood waxaa looga hadlayaa xal u helidda khilaafyadaas iyo sidoo kale doorashadii muranka badan dhalisay ee kusoo baxay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Warka lagu daabacay madaxtooyada Soomaaliya ee shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu gaaray magaalada Kismaayo waxaa guud ahaan laga ilaaliyey afka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, isagoona la sheegay in madaxweynaha uu gaaray oo keliya magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana intuu joogo kulamo la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada, xal u helidda khilaafkan dowladda Soomaaliya sidoo kale Jubbaland xal rasmi laga gaarayo. Dhinaca kale Jubbaland war lagu daabacay madaxtooyada iyadana waxaa guud ahaan laga ilaaliyey afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qoraalada halkaas lagu daabacay, iyagoona Axmed Maxamed Islaam uu sheegay in uu magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey walaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu yeeray arrintaasi iyo isaga, maadaama la sheegay in dhinaca madaxtooyada laga ilaaliyay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Arrintaas waxay abuurtay halka ay kala joogaan madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana maanta la rajeynaya inay dhacaan kulamo kala duwan oo xal loogu raadinayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxyaabaha sida gaarka isha loogu hayo ayaa waxa ay tahay dowladda federaalk Soomaaliya ma aqoonsan doontaa maamulka Jubbaland doorashadii saddexaad ee ka dhacday magaalada Kismaayo oo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya horey meesha ay uga saartay, islamarkaana guud ahaan golaha wasiirada la horgeeyay warna ay kasoo saareen. Haddii ay aqoonsato maxaa ka dhalan karo? Haddii ay diidana sidoo kale dowladda oo meesha ay ka saartay doorashadaas xal mu noqon karaa khilaafka xilligan kala dhexeeya dowladda iyo sidoo kale maamulka Jubbaland? Axmed Madoobena maxaa lagu xalin doonaa? Waa su-aalaha inta badan dadka is weydiinayaan. Aragtidaada qaybta hoosena faalada noogu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.